Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay guddida qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo wasiirkii hore gaashaandhigga marxuun Axmed Xaaji Cali Cadami oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Guddigan uu magacaabay madaxweynuhu oo ka koobnayd madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mid a golaha wasiirada iyo xubno kale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyntii ka tacsiyadeeyey ehelkii, asxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa wasiirkii hore gaashaandhigga. Waxaanay sidoo kale warbixin kooban ka bixiyeen halka lagu aasi doono iyo welibana xilliga lagu tukan doono salaada janaasada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqati lmowt. Naf kastoo Ilaahay abuuray way dhadhaminaysaa malaka mowtka. Insha Allahu tacaala arrintu waa wargelin. Halkan waxaanu isugu nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu magacaabay guddiga qabanqaabada aaska qaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu ku wargelinaynaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, Hargeysa iyo hareeraheedaba, ciddii ka soo qaybgelaysa Allaha u naxariistay Axmed Xaaji Cali Cadami oo berrito lagu aasayo qubuuraha Halleeya 10-ka subaxnimo. Arrintu waa wargelin, wargelintaas oo ah in cid allaale iyo ciddii ka soo qaybgeli karta ay ka soo qayb gasho insha Allahu tacaala. Waxaana lagu tukan doonaa insha Allahu tacaala 10-ka oo buuro ah masaajidka Tabliiqa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.